بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا خاتم الأنبياء والمرسلين وإمام المجاهدين والأتقياء، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkeennii afraad ee ku saabsanaa malaa'igta iyo jinku maxay kala yihiin, oo aynu ilaa imika ku soo jirnay malaa'igta iyo tafaasiisheedii. Maantana waxaynu halkaa ka sii wadaynaa cibaadada malaa'igtaynu ku bilaabaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurta malaa'igta uu abuuray ama abuurtooda iyo fitrada uu ku abuuray intaba wuxuu ka yeelay in ay yihiin khalaa'iq Ilaahay subxaanahu wa tacaala u babacdhigay oo u banbaxay daacaddiisa, oo aan wixii uu faro mooye wax kale farin, wuxuu farona aan marnaba caasiyin weeye malaa'igtu. Siduu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wuxuu Ilaahay faro marnaba ma caasiyaan, wixii uu farana sidii uu u faray oo aan waxba laga bedelin ayay u falaan. Dabeecadda uu Ilaahay ku abuuray malaa'igta waxa weeye inay caabudaan marka hore, oo cibaadadoodaas insha Allah aynu marka soo waynu ka hadli doonaa. Cibaadadaa qudheeda waxa weeye dabeecaddii uu Ilaahay ku abuuray iyo fitradii uu ku abuuray ayay ka mid tahay. Malaa'igtu waxay ka joogtaa Ilaahay maqaam aada u koreeya, oo Ilaahay meel dheer bay ka joogaan subxaanahu wa tacaala, waayo Ilaahay way ku dhow yihiin. Awooddiisu intay la eg tahay oo inagu aynaan maanta maxay ahayd ka fikiri karin ayay og yihiin. Sidaas darteed malaa'igtu cibaadada Ilaahay ay caabudayso waxay ka gaadhay xad ay haddii qof uu caasiyo nacaybkay u qaadaan Alle uunuu og yahay, iyo iyaga oo ka jidhiidhicooda ama maxay ahayd ka dhiidhiya marka dunuubta qaar la falo khaasatan. Alla wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala in ay gaaladu qaar yidhaahdaan malaa'igtu waa hablihii Ilaahay, tacaala allaahu culuwan kabiira. Qaarkood inay yidhaahdaan malaa'igtu waa ubadkii Ilaahay, taqadasa wa tacaala allaahu culuwan kabiira. Ilaahay wuu ka koreeyaa inuu ubad yeesho iyo inuu habla yeesho intaba. Markii ay sidaa yidhaahdeen, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu soo celiyey gaaladii sidaa tidhi markay yidhaaheen, siduu Alle inoo sheegay: waqaala ittakhada araxmaanu walada subxaanahu bal cibaadun mukramuun buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ubad buu yeeshay. Qaarkoodna siday mufasiriintu yidhaaheen waxay leeyihiin hablu maxay ahayd, malaa'igtu waa hablaha Ilaahay. Ilaahay baa u jawaabay oo wuxuu yidhi: bal cibaadun mukramuun, malaa'igtu waxa weeye addoomo karaamaysan oo Ilaahay meel aada u koraysa ka jooga. Sidaas ugu jawaabay Ilaahay. Marka Ilaahay maqaam aada u sarreeya bay ku leeyihiin. Maqaamka aada u sarreeya waxay ku gaadheen cubuudiyadda iyo Ilaahay oo ay u gaadheen xaqa cibaadatihi, siduu xaq u leeyahy in loo caabudo ay u caabudeen bay ku gaadheen in uu Ilaahay karaameeyo oo uu ka yeelo cibaadun mukramuun. Waxaa ka mida siduu aayadda inteeda dambe Alla inoogu sheegay: laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun, in ay cibaadadoodu gaadhay in aanay marnaba Ilaahay ka hor dhicin ama aanay hadal ku soo celin, balse biamrihi yacmaluun, siduu faro oo 100%, 100% ah ayay u falaan wixii uu Ilaahay faro. Saxiix Albukhaari waxaa ku soo aroortay sida laga soo wariyey Cabdullaahi bnu Cabaas radia allaahu canhuma in uu Waxyigu ka soo kala go'ay mar rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo aw Jibriil aanu muddo u imanin, oo rasuulku yaro warwaray calayhi afdal asalaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu rasuulku yidhi, buu yidhi Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma, Jibriil buu ku yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Alaa tazuuruna akthara mima tazuuruna?" Jibriilow, maxaad booqashada aada noo imanayso u badin weyday oo aad in badan noo soo booqan weyday? Taas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay inuu Jibriil yidhi: "Wamaa natanazalu ila biamri rabbik." Haddaanu soo degayno, micnihii samooyinka ka soo degayno, dhulka aanu u soo degayno, waxaanu ku nimaadnaa un waa amarka Ilaahay. Markii aanalna amro un baanu nimaadnaa. Taasoo ku tusaysa in ay yihiin wahum biamrihi yacmaluun. Wixii uu Ilaahay faro unbay ku camal falaan, wixii kalena waxa weeye waxay ku leeyihiin ma jirto, siduu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteed malaa'igtu wax kasta ay falayaan, wax kasto ay ku hadlayaan, xarakad kastoy samaynayaan waa biamri Illaahi tabaaraka wa tacaala, oo ay u falaan sidii uu exactly Ilaahay rabay caza wajal. Cibaadadooda waxaa ka mid ah malaa'igta in ay yihiin kuwo Ilaahay u tasbiixsada. Fitrada uu Ilaahay ku abuuray waxaa ka mid ah in ay Ilaahay u tasbiixsadaan, oo tasbiixdaasu ay ka mid tahay, la mid tahay baan leeyahay, sidaynu inagu u neefsanno ama wadnaheennaa boodaya ee aan cidnaba kantarooli karin markuu intuu boodayo iyo siduu u boodayo, ee haddii uu intaa boodidiisu ka badato la yidhi waa blood pressure, haddii ay intaa ka hooseysana uu qofku kooma gelayo. Malaa'igta cibaadadooda tasbiixdu waa sidaasoo kale weeye, ma kala joojin karaan. Ilaahay oo inoo sheegaya inay Ilaahay u tasbiixsadaan wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim." Malaa'igtu Ilaahay bay u tasbiixsadaan oo Ilaahay bay u mahadnaqaan oo Ilaahay bay maxay ahayd weyneeyaan. Sidoo kale isagoo ka hadlaya xamalatul carsh oo ka mid ah malaa'igta Ilaahay ugu dhow, wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: "Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim." Kuwa carshiga ku xeeran ya, waxaan leeyahay kuwa carshiga sida iyo kuwa iyaga kusii wareegsan ama carshiga ku wareegsani, yusabbixuuna bixamdi rabbihim, Ilaahay bay u tasbiixsadaan ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tasbiixdaasoo Alle inoo sheegay inaanay kala joojin, sidaan hore u sheegay. "Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun" buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yusabbixuuna, way u tasbiixsadaan Ilaahay habeen iyo dharaarba, mana kala joojiyaan wax kasta oo dhaca. Sidaas darteed Ilaahay oo ammaanaya ayaa wuxuu u nisbeeyey malaa'igta inay yihiin almusabbixuun. Musabbixuuna hum almusabbixuuna xaqa. Tasbiixdaa badan ee ay samaynayaan darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu magacaabay malaa'igta uuna nisbeeyey inay yihiin almusabbixuun, kuwa tasbiixda badan, siduu Alle yidhi: "Wainaa lanaxnu asaafuun wa innaa lanaxnu almusabbixuun." Waxaanu nahay dhab ahaane malaa'igta kuwa Ilaahay u tasbiixsada. Way ku faantaa malaa'igtu tasbiixda ah, waanay jecel yihiin in lagu magacaabo almusabbixuun. Tasbiix oo dhan, amiin, waxaan leeyahay hadal khalaa'iq ka soo baxa oo dhan, ama jin ha ahaado ama insi ama malaa'ig ha ahaade, waxa ugu fadliga badan marka Qur'aanka laga reebo, siduu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, waxa ugu fadli badan subxaana Allahi wa bixamdihi. Ilaahayna muxuu ku magacaabay inay lihiin yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Subxaana Allahi wa bixamdihina Ilaahay wuxuu ka yeelay hadal ka soo baxa khalaa'iqiisa kuwa hadlo oo dhan kuwa uu ugu jecel yahay marka Qur'aanka laga reebo. Sidaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay fii saxiixi Muslim can Abi Darin Alghafaariyi radia Allahu canhu wa ardah Ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama su'ila ayu lkalaami afdal ya rasuula Allah, qaala ma stafa allahu limalaa'ikatihi aw licibaadihi. Rasuulkaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, siduu yidhi Abaadara Alkhafaariy, rasuulkii Allow, hadal oo dhan keebaa ugu fadli badan? Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ku Ilaahay u doortay in ay ku caabudaan malaa'igtiisa iyo addoomihiisu, oo ah subxaana Allahi wa bixamdihi. Sidoo kale malaa'igtu waxay leedahay xaj. Cibaadooyinkooda waxaa ka mid ah inay xajto, oo xaj ay ku dawaafaan oo Ilaahay ku caabudaan Ilaahay u sameeyey. Xajkaas ama kacbadaas oo ku taalla toddobada samo, maxaan leeyahay samada toddobaad, Ilaahayna uu u bixiyey uu ku magacaabay albeyt almacmuur, guriga camiran, had iyo goor guriga camiran Ilaahay u bixiyey, oo ah kacbo uu Ilaahay ku dhaartay. Suurat Tuur Ilaahay wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyt almacmuur. Wuxuu Alla ku dhaartay waxyaabo badan suuradda inteeda hore. Waxyaabuhuu ku dhaartayna waxaa ka mid a albeyt almacmuur. Haddii uu shay Ilaahay ku dhaartona, waxay ina tusaysaa cadamada iyo qadarinta uu shaygaasu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka joogo. Rasuulkeennii calayhi afdalu asalaatu wasalaam, habeenkii uu Ilaahay u dheelmiyey samooyinka kore iyo wixii kasii koreeya ee Ilaahay ku casumay, maxay ahayd samooyinka iyo wixii kasii koreeya, wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam sheegay: markaanu samada toddobaad marayno, anigiiyo Jibriil ayaa waxaa nagu soo baxay beyt lmacmuur. Uma rufica biya ila albeyt almacmuur waidaa huwa yadkhuluhu kula yowmin 70,000 malakin laa yacuuduuna ilayhi aakhara maa calayhim. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaanu soo gaadhnay ama nagu soo baxay beyt lmacmuur, oo ah beyt ay Ilaahay ku caabudaan addoomaha malaa'igta ihi. Maalin kasta 70,000 oo malag Ilaahay ku caabudaan oo ku tawaafaan oo ay maxay ahayd ku tasbiixsadaan. 70,000-kaa ee malag markay xajkoodaa dhammaystaanna aanay abidkood abadal aabid aanay ku soo noqon doonin. Taasoo ina tusaysa tirada malaa'igtu intay tahay. Walaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, siduu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Beytulmacmuur sida laga soo wariyey xadiid maxay ahayd mawquuf ah, Cali bnu Abi Taalibin radia allahu canhu wa ardaah, waxaa laga soo wariyey xadiidka mawquufka inuu yidhi: kacbada malaa'igtu ee beytilmacmuurihi waxay ku beegan tahay kacbada dhulka ee Maka. Oo wuxuu yidhi haddii ay soo dhacdo kacbadaas malaa'igtu ee beytilmacmuuri, hadduu soo dhaco wuxuu ku dhacayaa maxay ahayd kacbada Maka, ayuu yidhi Caliyu bnu Abi Taalibin radia allahu canhu wa ardaah. Iyo weliba xadiiskaas mid la mid ah oo laga soo wariyey Qataada bin Dacaama oo ka soo xigtay Caliyu bnu Abi Taalibin radia allahu canhu wa ardaah, inuu rasuulku mar yidhi calayhi asalaatu wasalaam, intuu asxaabtiisii qaar ka mid ah ku soo baxay: hal tadruuna ma albeyt almacmuur? Miyaa ogtihiin beyt almacmuurku? Wuxuu yidhi. Qaaluu allahu warasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisa ayuunbaa og bay yidhaaheen. Qaala fainahu masjidun fi alsamaa'i taxtahu alkacba walow khara lakhara calayha. Waxa weeye masjid samada toddobaad ku yaala oo kacbada ku beegan, oo haddii uu soo dhaco ku dhacaya kacbada Maka. Cibaadada malaa'igta waxaa ka mid ah oo kale inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan, oo cabsi weliba aynaan tan aynu inagu garanayno aan ahayn ka koraysa in badan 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 taa bani aadamka ka koraysa. Ilaahay baa inoo sheegay Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igta wuxuu u nisbeeyey Ilaahay inay yihiin kuwo Ilaahay ka cabsada. Macnihii waa cabsi aad aad uga xoog badan taa bani aadamku Ilaahay ka cabsado, intaasoo milyan oo jeeroo laban la laabay. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, Ilaaha ka koreeyey ee rabbigooda ah bay ka cabsadaan. Wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii Ilaahay farana isagoo sidiisii ah ayay falaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhinaca sunnaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo axaadiistiisana, waxaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey can Anas ibni Malikin radia Allahu canhu waardah annahu qaala lijibriila calayhi asalaam: maa lii maa araa Mikaa'iila yadxak, aw fii riwaayatin maa lii araa Mikaa'iila daaxika. Faqaala jibriilu calayhi asalaam: maa daxika Mikaa'iilu mundu khuliqat innaar. Anas ibnu Maalik wuxuu yihi radia Allahu canhu wa ardaa, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin Jibriil weydiiye oo yidhi: Jibriil calayhi salaam, maxaan u arki waayey Mikaa'iil oo maalinna dhoolla caldaynaya? Dabeetana wuxuu Jibriil yidhi calayhi salaam: Mikaa'iil ilaa maalintii naarta la abuuray weligii muu dhoolla caddayn haba yaraatee. Macnihii waxa weeye, cabsida uu ka qabo in naartaa Ilaahay ku rido ayaa ka joojisay inuu qoslo ama dhoolla caddeeyo. Xadkaas ayay malaa'igta cabsideedu joogtaa. Sidoo kale rasuulka calayhi afdal asalaatu wasalaam waxaa ka soo aroortay fi Abaraani, imaam Aabaraani raximah llah wuxuu ka soo wariyey ama kitaabkiisa wuxuu ku soo xadilay inuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yidhi: habeenkii la ii dheelmiyey samooyinka kore iyo wixii ka sii koreeya ayaa waxaan soo maray meel meelaha ka mid ah Jibriil calayhi asalaam oo ah macnihii sida roogga dhulka u yaalla. Marartu laylata usriya bi bilmala'i alaclaa wa Jibriilu kalxalas albaali min khashyati Allahi tacaala. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenkaa waxaan mar ka mida soo agmaray Jibriil oo dhulka u yaalla. Hadda waa malagaynu hore u soo sheegnay ee aynu nidhi baal ka mid ah baalashiisa ayaa qariyey ufuqa samooyinka oo dhan. Baal keliya, 600 oo baal buu leeyahay Jibriil. Markii uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ah siduu Alla uu abuuray, baal keliya oo ka mid ah oo ufuqa samooyinka oo dhan qariyey ayuu lahaa. Malaga intaa la eg, wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, leylat alisraa waalmicraaj meel ka mida waxaan soo maray isaga oo kalxalas albaali, isaga oo roog gaboobay oo duugoobay aada moodo macnihii dhulka siduu u yaallo, khashyatan min Allahi tabaaraka wa tacaala, baqdin uu ka baqayo Ilaahay caza wajalla. Waalcilmu cinda Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.